Wejiga labaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada heer qaran ee uu soo qabanqaabiyey Guddiga Isbeddelka Cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya wasaaradaha bey'ada dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda dhexe, isagoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sida qorshuhu yahay, waxaa la aruurin doonaa dhammaan xogaha isbeddelka cimilada dalka ee heer qaran si loo horgeeyo sanadkan dhammaadkiisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbeddelka cimilada ee dunida, Soomaaliya inay ka tirsan tahay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee agaasinka isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Axmed Yuusuf Axmed.
Wadamada LDC-ga oo Soomaaliya ka mid tahay ama wadamada la least development countrieska waxaa laga sugayaa oo United Nations Convention on Climate Change uu ka sugayaa waxa la yidhaahdo NDC update. NDC update-na waxa weeyaan inaad soo sheegtid 5ta sano ee soo socota. For example, hadda 2020 baan ku jirnaa, 2024ka ama 2025ka, shantaas sano maxaad ka qabanaysaa, ama 15ka sano soo socota arrimaha isbeddelka cimilada. Annagoo raacayna WHO guidelineskeeda caafimaadka, inaan reportka qaybtiisa koowaad halkaa ku daahfurnay, kana waa kii labaad.
Sidoo kale waxyaabaha lagu gorfeynayo waxaa ka mid ah abaaraha, fatahaadaha soo laalaabtay, xoolaha, beeraha, biyaha, wax soo saarka shidaalka, wasaqowga hawada iyo guud ahaan cimilada dalka. Waxaana xubnaha matalayay dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay soo dhoweeyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Fikirkeennii, aqligeennii iyo garaadkeennii waxaa la rabaa inaan isku geyno qaabkii lagu aasaasi lahaa wax la yidhaahdo environmental policy of Somalia. Markaas kadib ayaa wacyigelintii kale oo dadweynaha fahamka iyaga ka qabaan environmental policygii ayaa lagu xiijin karaa, heer baa laga soo saari karaa, waxa dhaqangalaya dalka iyo dalka matali kara ayaa laga soo saari.
Anagoo ka wasaarad qorshayn ahaan, kolley annaga doorkayga waxa weeyaan inaanu tilmaanno waxyaabaha muhiimka inoo ah iyo sida loo kala horreysiinayo. Wasaaradihii waxaa jooga shaqada tooska ayagu qabanayay oo hadda wax yar ka hor projectorka laynoo saaray oo layna tusay liiskoodii iyo dadka, maxaa la idhahdaayey, actually shaqadan uga shaqaynaya. Insha Allah anaguna waxaan idinla garab taagnaan doonaa haddii aan la yidhaahdo bal baahiyaha iyo wixii documentation aad u baahan tihiin iyo wixii hore looga qabtay, maxaa la idhahdaaye, ama report laga soo saaray hadday noqoto, inaanu anaguna la garab taagnaano tiimka qoraya iyo, maxaa la idhahdaaye, tiimka ka shaqaynaya.
Waa la socotaanoo waddankeennu yacni hadda wuxuu usoo tilaabsanayaa inuu dabaqo istaraatiijiyadda adduunka isku raacay 30ka 2030ka in la gaaro, yacni taasoo tilmaamaysa in yacni SDG dii lagu gaaro Sustainable Development Goalska, oo tilmaamaysa in dadku inay gaaraan isku filnaansho cunteed, isku filnaansho horumareed. Marka annagana taasaan qayb ka nahay. Waxaan rabnaa inaan sameyno qaabkan ugu yaraan in fiican uga qayb qaadan lahayn wax loo yaqaano zero hungerka, ama in la baabiyo gaajada lana yareeyo faqriga.
Wejiga koowaad ee shirkan isbeddelka cimilada waxa uu ka dhacay bilowgii sanadkan magaalada Garowe, xarunta Puntland. Hase haatee xafiiska isbeddelka cimilada waxa uu sheegay in ilaa iyo saddex shir oo kale la qaban doono, dhammaan xogaha ka soo baxana la horgeyn doono shirka guud ee Qaramada Midoobey ee la filayo inuu dhaco bisha 12aad December ee sanadkan 2020. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.